Xanuunkaana waxa keenay waa xasaasiyad, maadaama indhaha xoqxoqi jiray. Wuxuu yidhi ishii xididada yareereeda isha haysay ayaa sii daysay ishii dabec. Mid kasta kombyuutar unbuu saaray, inankii indhihii bannaankayba kasoo dhigeen. Wax allaaliya waxay ii qabteen ma siin, xabad kaar jabinay ma ay soo siin.
Inanka indhaha soo socda oo bannaanka imanaya, markaa saa awgeed waxba kama qaban karno, dhakhtar dibadeed geyso haddaad geysan karto.
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay igu soo garab istaagaan oo igu caawiyaan inankaa yar si aan meel dhakhtar leh aan ugu qaadi lahaa.
Araggu waa mid ka mid ah nimcooyinka waaweyn ee Eebba uu ku gallaaday addoomihiisa. Hodan Ciise waa hooyada wiilkan yar oo lagu magacaabo Shaafici Maxamed Xasan, oo ah wiil yar oo agoon ah oo aabbihii dhowaan ku geeriyooday shil gaadhi duleedka magaalada Hargeysa. Wiilka yar waxaa ku dhacay islamarkaasina soo gaadhay xanuun dhanka aragga ah, taasi oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in haddii wiilkan yar araggiisa ama ishiisa aan hore loo badbaadin ay keenayso in ishu ay soo dhacdo, islamarkaasina aan laga maarmayn in dhakhtar dibadda wiilkan yar loo diro, maadaama dhakhaatiir kala duwan oo ay u geysay hooyadeeni ay sheegeen in wiilkan yar aanay waxba uga qaban karayn ishiisa. Waxaana hooyo Hodan Ciise ay ka codsatay ummadda muslimiinta ah in wiilkeedan yar ay ku soo kaalmeeyaan si uu caafimaad u helo, islamarkaasina ishiisa loogu badbaadiyo.
Magacayga waa Hodan Ciise, waxaana inanka yar hooyadii. Shaafici Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka qabaa indhaha, maxaan ku idhahdaa, xanuunkan waxaan ku arkay adigu ilaa 2018-kii. Intaa waxaan kula tacaalayay dhakhaatiirta waddanka joogta oo, maxaan ku idhahdaa, indhaha ah, Shiine iyo Axmed Gabile iyo marka muddo dhaweyd oo 2 bilood ka hor ayaa Shiine markasta sanadkii hal mar, lixdii 12-kii biloodba, maxaan ku idhahdaa, marbaa indhaha laga bedeli jiray muraayadaha. Kabacdi Shiina maalin dhaweyta wuxuu igu yiri 2 bilood ka hor dhakhtarka weyn kombyuutar ka soo saar, maadaama indhaha inanka mar walba aragtidiisii ayaa hoos sii noqonaysay oo waxba muu arki karayn, indhihii unbaa daciif sii noqonayay. Marka wuxuu yiri dhakhtarka weyn kombyuutar ka soo saar, jawaabta igula soo noqo. Dhakhtarka weynaa baan la tegay, jawaabtii baan kula soo noqday. Jawaabtii waxa soo baxday isha intaa madoobi inay kasoo kacday meesheedii oo dibadda usoo baxayso. Isha dhan maaha, waa inta madoob oo buda ah ayaa banaanka kusoo dhacaysa buu yiri. Marka wuxuu igu yiri annaga qalabkaasi inooma yaal halakan, wuxuuna ku dhow Xamar iyo Ardisababa. Kabacdi Ardisababaan geeyey, qola faamiliga wax yar iisoo urushay, Ardisababaan ku geeyey. Shan dhakhtar oo dhakhaatiirta Ardisababa ayaan mariyey. Mid kasta kombyuutar unbuu saaray, inankii indhihii bannaankayba kasoo dhigeen. Wax allaaliya waxay ii qabteen ma siin, xabad kaar jabinay ma ay soo siin. Sidiisii baan kula soo noqday. Maxaan ku idhahdaa, ayay waxba kama qaban karna yidhaahdeen. Marka dee waa kaas. Marka xanuunkaana waxa keenay waa xasaasiyad, maadaama indhaha xoqxoqi jiray. Wuxuu yidhi ishii xididada yareereeda isha haysay ayaa sii daysay ishii dabec. Marka ilmaha yarkaa waa agoon, aabihii, maxaan ku idhahdaa, 2023-kii shil gaari oo Gabiley agtiisa ku dhici jiray ayuu ku geeriyooday. Maxaan ku idhahdaa, aabana ma lahayn aabihii, hooyo ma lahayn, cid u dhow ma lahayn. Saddex nin buu la dhashay oo, maxaan ku idhahdaa, xaggaa tuulooyinka barigaa jooga oo aan waxba haysan. Anigu aabe melihi, hooyo melihi, meel aan ku carara ma haysto. Marka muslimiinta Ilaahay waxaan ka codsanayaa inanka yarka. Marka labadiisa indhood, weliba isha midigta ayaa liidata, isha bidixda ayay yidhahdeen buu wax ku arkayaa, oo haddii lacala loo badbaadiyo, dee dhakhtar wanaagsan loo helo, Hindiyana ugu dhow, ha buu wax yar ka arkaya. Haddii taa loo badbaadiyo, waa ilmaha yar oo 11-ka sano jira, mustaqbal kale. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay igu soo garab istaagaan oo igu caawiyaan inankaa yar si aan meel dhakhtar leh aan ugu qaadi lahaa oo ishiisaa loo badbaadin lahaa. Marka ishaa midigta xitaa waxay yidhahdeen horumar ma samaynayso fiican, taa un baa la badbaadin karaa. Dhakhaatiirteeni waddankana waxba kama qaban karna yidhahdeen. Keen warqadii, waa kuwa waraaqihiisii kombiyuutarka indhaha laga soo saaray dhakhtarka weyn ee Hargeysa ee Shiina noo qoray. Waa kaas uu yidhi waxba kagama qaban karo. Dee iisoo gargaarayaa muslimiin. Ya intaa wax miyaan kusii dari karaa?
Waa cunug noocaasa. Shiina la geeyey, dhakhaatiir badan baa la mariyey, dhakhtarka weyn baa la geeyey. Cunugan markii dambe Shiina wuxuu yidhi Addis Ababa gee ama Xamar gee, qalab ma hayno indhaha lagu fadhiisiiyo. Addis Ababay geysay. Addis Ababa gabadha waxasay idiin sheegtay, waxay noo sheegtay oo waraaqihiina tustay, waxay tiri waxba kama qaban karna yidhaahdeen. Saddex dhakhtarna way marisay, say hooyadii noo sheegtay. Oo markii warbixintii markay soo noqotay, dariskii dadka dariska u tegay Ayaan ka mid ahaa anugu. Waxay tiri, waxay yidhahdeen Addis Ababa inanka indhaha soo socda oo bannaanka imanaya, markaa saa awgeed waxba kama qaban karno, dhakhtar dibadeed geyso haddaad geysan karto. Wixii muslimiina ee Soomaaliya ay caawin karaa, Ilaahay dartii ha ku caawiyaan insha Allah cunugaa.
Walaal, wixii aad awooddo kaga qayb qaado sidii wiilkan yar ishiisa loogu badbaadin lahaa, islamarkaasina uu u heli lahaa dhakhtar caafimaad. Kuna soo hagaaji nambarada shaashadda ka muuqda.